Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Israa'il waxay ku dhawaaqday mid ka mid a saraakiishooda ciidanka inuu geeriyooday, 14 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Weliba 14-ka dhaawacyada soo gaaray, yacni waxaa la sheegay qaarkood sababta looga soo bixiyey furmaha dagaalka. Yacni macluumaadka ayaabinaya waan kula wadaagayaa. Askariga ay xaqiijiyeen inuu geeriyooday oo ka mid ahaa guutada sahanka ee Golaani lagu magacaabo wuxuu ahaa 21 sano jir, magaciisa lagu sheegay Ori Greenberg. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidan ka tirsan kuwa Israa'il oo howlgal dhanka dhulka doonaya inay xalay ay ka fuliyaan gudaha dalka Lubnaan. Abbaaro 2dii habeennimo, yacni 8 saac xilli dambe maray tahay, ayay qorsheeyeen weerarkan inay qaadaan. Iyagoo doonaya marka inay dhanka dhulka isballaariyaan ayaa waxaa la sheegay inay iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka Xisbullah. Taas waxay keentay in ciidamadii qaarkood waxyeelle ay soo gaartay oo ay dhaawacmeen, askarigan oo guutada Golaani ka tirsanna uu geeriyooday, sida ay warbaahinta Israa'il ay baahinayso. Sidoo kale isla warbaahinta Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth ayaa macluumaadkii hore baahiyay. Macluumaadkan kalena waxaa baahinaya wargeyska Jerusalem Post lagu magacaabo. Wargeyskan wuxuu sheegay in ku dhowaad 14 askari iyagoo dhaawac qaba laga soo saaray furmaha dagaalka, laakiin waxaa la yidhi qaarkood dhaawacyadooda way iska sahlan yihiin, qaarkoodna waxaa la sheegay rasaas inay ku dhacday. 14-ka marka qaarkood waxaa la yidhi waxaa looga soo saaray furmaha dagaalka kadib markii ay dareemeen xanuunka loo yaqaano hypothermia. Yani waa xanuun maaragtay marka qofka qabowga uu ka bato, xogaa heerkulka jirkiisana uu hoos u dhaco, uu dareemo inuusan sii joogi karayn goobta uu ku sugan yahay. Waana xaalad caafimaad oo khatara mararka qaarkii, oo inta badanna dhacda marka heerkulka jirka biniaadamka hoosu dhac weyn uu ku yimaado. Dadka caafimaadka yaqaanaan u daynaya sharxidda hypothermia, laakiin intaan ka aqaan haddii aan soo koobo, waa qofka markii uu muddo dheer uu joogo meel qabow ah ama qoyaan dharkiisa uu qoyan, dabayl badan ay ku dhacdo in badan, yani qabowga laakiin uu ahaado mid aad u daran, kasta yare qoyaanka yara ma ahan ama qabowga yar ma ahan, cimilada iyo markay isbedelaan. Marka waxaa la yidhi qaarkood markii ay dareemeen qabow sidaasi ah oo xanuunkan uu ku dhacay, furmihii dagaalka laga soo saaray. Xalay abbaaro 2dii habeennimo ciidamada Israa'iil ayaa mar kale isku dayay howlgal qorshaysan, waxaana la sheegay iska caabin xooggan inay kala kulmeen ciidanka Xisbullah, taasoo keentay in askarta ay dhaawacmaan, kuwo kalena ay geeriyoodaan, lagana soo saaro furmaha dagaalka, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Aan u soo laabanno macluumaadka ku saabsan markabka Turkiga laga leeyahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ah iyo dekedaha ee dowladda Turkiga, Cabduqaadir Oraal Olu, ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay in markab shidaal oo ka diiwaangashan dalka Turkiga in lagu weeraray biyaha Badda Madow. Wuxuu sheegay in diyaarad drones ah lagu soo weeraray markabkan biyaha Badda Madow. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu beegsanaya maraakiibta dowladda Ruushka, waxaana marar badan sheegtay weerar maraakiib Ruushka lagu qaaday dhanka iyo dowladda Ukraine. Marka markabkan ma Ukraine ayaa weerartay oo markab Raashiyaan miyaa lagu qalday, mise dad kale ayaa ka dambeeyey? Wax xog ah wasiirkuma uusan bixin cidda sida rasmiga uga dambeysa weerarkan, laakiin waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Turkiga ayuu ku sheegay markabkan inkastoo calanka wadanka Sierra Leone uu ka dulbabanayay, haddana markabkan in laga leeyahay dalka Turkiga, kana diiwaangashan yahay mid ka mid a shirkadaha dalkani Turkiga. Waxaa la sheegay xilliga weerarka uu la kulmayey in saliid ceyriin uu ka soo qaaday dalka Ruushka. Xalay saqdii dhexe ayuu sheegay marka markabkan inuu weerarka la kulmay, waxaana uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay ujeeddadu inay ahayd in qaybta matoorka la bartilmaameysado, laakiin sidii ma aysan dhicin oo waxyeello aan sidaas usii badnayn ayaa markabka soo gaartay." Markii dambena waxaa lagu guuleystay dabkii diyaaraddaasi drone ay sababtay in la damiyo. "Waxaan u badinaynaa," buu yidhi, marka weerarkaasi in ugu yaraan lagu fuliyey dooni aan duuliyo lahayn, yacni dooni drones camal oo kaligeed iska xaynaysa. Telefishinka lagu magacaabo NTV oo dalka Turkiga kasoo baxa dhinaca kale waxa uu sheegay in markabkan lagu magacaabo Altura qiyaastii 28 kilomitir isagoo u jira gacanka Bosphorus ama meel ka baxsan xeebaha magaalada Istanbul in weerarkan uu la kulmay. Warbixinadu waxaa kaloo ay tilmaamayaan in baaritaan lagu hayo cidda weerarkaasi ka dambeysay. 27 shaqaale oo markabka la socotayna waxaa la sheegay dhammaantood inay caafimaad qabaan oo wax dhaawac uusan soo gaarin. Markabkan waxaa iska leh ama uu ka diiwaan gashan yahay shirkadda lagu magacaabo Bashiktash Shipping oo ka mid ah shirkadaha ee dalkani Turkiga ee dhanka maraakiibta. Wuxuu kasoo dhaqaaqay dekad lagu magacaabo Novorossiysk, waxaana la sheegay qiyaastii 1 milyan oo fuusto oo saliid ceyriin ah inay saarneyd markabkan.
Xaaladdan waxay kusoo begmaysaa iyadoo Bariga Dhexe xaalad adag ay ka taagan tahay, maraakiib badan ay gacanka Hormus ay ku xaniban yihiin, ayna adag tahay inay gacankaasi ay ka gudbaan maadaama dagaal adag weli uu soconayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya markabkan inuu ku jiro maraakiib ay cunaqabatayn ay saareen Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, taasoo ka dhigaysa dhacdadan ugu yaraan mid la xiriiri karaysa inay dowladihii cunaqabataynta ay ka dambeeyeen. Ingiriiska iyo Faransiiskana maalmihii ugu dambeeyey maraakiibtooda iyo gobolka ay usoo dirayeen. Marinada tamarta ayaaba maalmahan waxaad moodaa in xaalad adag ay ka taagan tahay. Wax walba oo kasoo kordha macluumaadka markabkan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. La taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, waxa uu maanta oo Khamiisa uu sheegay in sii socoshada weerarada ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ay kordhinayaan go'doominta Iiraan lagu hayo iyo go'aan qaadashada kalitalisnimo ee dowladda Iiraan. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: go'aanka ay sida wadajirka u qaateen Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ee magaalada Jeneefa oo lagu cambaareeyey weerarada Iiraan ee ka dhanka dalalka Khaliijka Carabta iyo Jordan waxa uu muujinayaa mowqif caalami ah oo cad, islamarkaana wuxuu xoojinayaa halista ka dhalan karta weeraradan iyo xadgudubyada ama ku-xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida dowladaha Khaliijka. Sidaasi waxaa dhahaya Anwar Qarqaash, la taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasuu ku daray marka in beegsiga dadka rayidka ah, weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo khatargelinta amniga tamarta iyo marinada badeed ee gobolka inaan la aqbali doonin, sidoo kalena aysan noqon doonin arrimo aan laga xisaabtamin. Wuxuu yidhi waa laga xisaabtamaya, islamarkaana xuquuqda isdifaaciddu waa mid sharciga inoo ogolyahay buu yidhi. Yani waan isdifaacaynaa wixii hadda ka dambeeya, isagoo magaca Imaaraadka Carabta ku hadlaya. Dhanka kale, Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa si rasmi u cambaareeyey weerarada Iiraan ay ka geysatay qaybo ka mid ah dalalka Khaliijka oo ilaa waa berigii maanta ay duqeymo ay ka fulinaysay. Golahan oo ka kooban 47 dal, xubnana ay ka yihiin dhowr dowladood, ayaa waxay ansixiyeen go'aanka ay soo gudbiyeen lix dal oo dalalka Khaliijka ah oo Jordan ay qeyb ay ka tahay, kaasoo lagu cambaareynaya isku dayga dowladda Iiraan ee la doonayo in lagu xiro Marinka Hormuz. Waxaana ay golahu ay ku baaqayeen in si degdega loo joojiyo dhammaan weerarada aan cudurdaarka lahayn, baa lagu yiri qoraalka, ee ka dhanka dalalka Khaliijka oo dowladda Iiraan ay fulinayso. Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhinaca kalena, duhurnimadii maanta Iiraan ayaa gantaallo waxay ku weerartay bartamaha magaalada Tel Aviv. Waxaa muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan gaadiid badan oo gubanaya iyo dadkii shacabka ah oo inta qasabadihii ama tubooyinkoodii soo xiriirsaday isku dayayaba inay dabkii iyaga damiyaan. Waxay yidhahdeen maba sugi karno inta ay ka imaanayaan gawaarida gurmadka degdega ama kuwa ambalaaska, sidaa daraaddeed biyaha inoo xiriiriya. Kadibna waxay isku dayeen inay iyaga damiyaan, laakiin biyaha qasabad laga soo xiriiriyey dab intaasi la eg inaanay damin karaynin dadku way dareemayaan, maxaa yeele biyo xoogan ayaa loo baahan yahay marxaladan ama markaani oo kale. Dhinaca kalena, Shiinuhu wuxuu taagan yahay: ma dagaalamaysaan? Haa, anigana tijaabadan ayaan wadaa. Intiinii dhegaysatay warbixin waxaa jirta aan saacado ka hor idinla wadaagay, waxaan u malaynayaa habeen hore, xalay inay ahayd baan u malaynaya, maadaama warbixinadu ay badan yihiin. Waxaan kaga hadlayey Shiinuhu inuu daraasayn uu wado, halka Maraykanka dagaal uu ku jiro, Shiinahan inuu daraasaynayo oo hub uu la soo baxayo oo tiknolojiyadiisii laga shaqaynayo. Maanta, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, wargeyska Global Times lagu magacaabo waxa uu baahiyey, isagoo warbixintan kasoo xiganaya telefishinka militariga ee dowladda Shiinaha, in lasoo bandhigay laba nooc oo hub ah oo cusub oo laser ku shaqeeya, looguna talagalay in looga hortago diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Malaha waxay sii akhrinayaanba diyaaradahan tirada badan ee hadda la adeegsanayo iyo diyaaradihii ka horreeyay dagaalka Ukraine loo adeegsaday iyo gaar ahaan diyaaradaha Iiraan xitaa inay akhrinayaan soo lagama yaabo, wixii ay isaga difaaci lahaayeen ay ka fikirayaan, iyo diyaaradaha Maraykanka MQ-9 Reaper loo yaqaana iyo diyaaradaha kaleba. Marka labada nidaam ee cusub ee lasoo bandhigay si gaar ahaaneed waxaa loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee jooga hoose ku duulaya, xawaarahoodana uu aadka u gaabiyo. Waxay yidhahdeen kuwii xawaaraha fog iyo waan soo saarnay, markaan kuwa xawaaraha gaabiyo, haddii kuwaas yani wax laga qaban waayo, markay diyaaradda soo dhawaato, ilaan xawaaruhu gaabanaya mar walba, waa moogtahay, markay hawada ku jirto diyaaradda xawaarada aad buu u sarreeya, laakiin markay soo dhawaato xawaaruhu isdhimaya.
Kuwaasoo mararka qaarkii ku duuli karaya, baa layidhi, inta u dhexaysa 50 ilaa 80 mitir. Marka si loo arko diyaaradahaasi, haddii ay adag tahayna looga hortago, raadeerkii lagu qaban lahaa ayuu Shiinaha soo bandhigay. Warbixintu waxay sheegtay marka in nidaamka koowaad oo ah yacni qaab sida containerki oo kale mid loo sameeyey in loogu magacdaray Fallaaraha Iftiinka 11E. Af Shiineeska haddii aan ku akhriyo waa xoogaa way yar adkaanaysaa, laakiin tarjumaadda ah terminolojiyadda isticmaaleen waa Fallaaraha Iftiinka 11E oo ah Guangcheng 11E. Dad badan baa jira oo Shiinaha ku noolo barteenna ku xiran, ayagaan u daynayaa inay sida saxda inoogu dhawaaqaan. Waxaana la sheegay marka nidaamkan inuu yahay nidaam faragelin oo electronic ah oo noocyo badan ah. Nidaamka marka wuxuu awood u leeyahay inuu carqaladeeyo dareemayaasha diyaaradaha daroonkow, inuu qaldo nidaamka hagidda iyo sidoo kale beegsiga. Tusaale ahaan, diyaaraddan waa la hagayaa, qofka hagaya inuu ka carqaladeeyo hagitaanka diyaaraddan, iyo awood labaad oo ah diyaaraddan halkii ay beegsan lahayd in iyadana laga qaldo. Nidaamkaas awooddaas ayuu leeyahay. Saddex, isla mar ahaanta wuxuu indhatiri karayaa, baa layidhi, qalabka sahanka iyo soo gudbinta xogta ee diyaaradani ku xiran. Shucaac ayaaba loo daarayaa iyadoo dhanba. Habka marka waxaa loo yaqaanaa duminta jilicsan ama soft killing. Nidaamkan waxaa la sheegay inuu hirar kala duwan oo laser uu adeegsanayo. Sidoo kale nidaamka labaad isagana waxaa lagu magacaabaa Fallaaraha Iftiinka 21, maadaama kii hore 11E uu ahaa, kan waa 21A. Isagana waa hub laser ah oo gaari ku rakiban, kaasoo awood u leh inuu rasaas uu ku furo diyaaradda daroon, sidoo kalena uu la socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Taasa marka waxay awood siinaysaa nidaamkan inuu ilaaliyo awoodda weerarka ee joogtada ee diyaaradda ay fulin karto, iyo inuu hoos u dhigo khatarta uu u nuglaan karayo weerar celinta. Sidaa daraaddeed marka Shiinuhu tani waxay u suuragelinaysaa inuu soo saaro qalab aad u tiro badan oo nidaam difaacyada si looga hortago diyaaradaha droniska. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa diyaaradan nidaamka labaad oo ah nidaamka iftiinka fallaaraha ee 21 loo yaqaano inuu soo daynayo, sida la sheegay, hawo laser ah oo tayadeedu aad u sarreyso oo gaari karta dhowr kilomitir, islamarkaana ilbiriqsiyo gudahood ku daloolinaysa diyaaradda daroon, sidoo kalena ku burburin karta qalabka gudaha uga jira diyaaradda, nidaamka korontada iyo matoorkaba. Iyadoo iska socoto baa laserkan lagu fasaxayaa, gudaheedaa laga adeeganaya marka, oo qalabkii gudihii ku jiray, nidaamkii korontada, wixii o dhan baa laysku daminaya. Taasa waxay qasbaysaa ugu dambeyn inay diyaaraddan iska soo dhacdo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in labada nidaam lagu qalabeeyey raadaaro casri ah, dareemayaal awood badan leh iyo awood ay xogta ugu wada xiriiraan weliba si deg deg ah dhammaan nidaamyada wirelesska iyo shirkadda ee gacanta ku haysa nidaamkan. Maxay kulata adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, sawiro dhanka satellite-ka oo lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in diyaaradda drones maalintii Axadda ee lasoo dhaafay lagu bartilmaamay sida mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka laga dhoofiyo ee dowladda Ruushka, gaar ahaana gobolka Leningrad lagu magacaabo. Sawirada ayaa muujinaya qiiq badan oo cirka isku shareeray iyo xarumihii muhiimka ahaa ee la bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa soo baxaya in la beegsaday mid ka mid ah shirkadihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka soo saaraya ee dalka Ruushka. Tanina waxay qeyb ay ka noqonaysaa cuuryaaminta dhanka shidaalka ee caalamka. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.